Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan inana aanu halkan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: Saciid Cabdilaahi Deni oo u yaboohay ama yabaha u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa iska bedelay Deni oo la sheegaya inay aada u kala fogaadeen Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xidhanow, Xamse Cabdi Barre waxa uu ku baaqay in loo midoobo soo kabashada dalka. Waxaanu eegi doonaa iyana warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Qodobada ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa iyo kuwo kale. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, fadlan leegareeya, sidoo kalena sheergareeya, qaybta hoosena aaraahdaadii waxay kula tahay noogu dhaaf, daawade. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa yaboh u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa yaboohay inuu si buuxda ula shaqeyn doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Deni ayaa hadalkan xalay ka sheegay xarunta madaxtooyada Puntland oo uu kaga qayb galay munaasabadda 1da Luuliyo ee lagu xusayo sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed ee dalkeenna, midowgii waa midowgii waqooyi iyo koonfur iyo curashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya 1dii Luuliyo 1960kii. Deni ayaa haddaba khudbad ka jeediyey xaflad markaasi ka dhacday Garowe, isaga oo markaasi khudbaddaasi hadal uu ka jeediyey kusoo hadal qaaday isbeddelkii ka dhacay dalka heer federaal oo uu ka mid ahaa musharaxiintii isu soo taagay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse looga adkaaday ama looga guuleystay. Waxaana uu hadalkan ka sheegay madaxtooyada Puntland oo uu kaga qaybgalayay munaasabadda 1da Luuliyo, 62 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay xornimada qaateen gobolladii koonfureed ee dalka iyo midoogii waqooyi iyo koonfur iyo curashadii jamhuuriyad weyntii Soomaaliyeed 1960kii 1dii Luuliyo. Deni oo isku dayaya inuu meesha ka saaro hadalhayn jirtay maalmahan oo ahayd inuu ka caraysan yahay in isaga iyo Puntlandba la dhaafiyey jagada ra-iisul wasaaraha, ayaa si cad u ballan qaaday inuu la shaqeyn doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo in dhowaan uu soo dhiso golo wasiiro. Waxaan caddeynayaa inaan la shaqeynayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalka dowladda Muqdisho, ayuu carabka ku adkeeyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii taageeray Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inuu kula ballamay in la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha ama ugu yaraan la tashiyo la geliyo qofka noqonayo lagana keeno Puntland. Hase yeeshee kooxda ololaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta aan la magacaabin ra-iisul wasaaruhu waxay sheegeen in aanu jirin ballanqaad qayaxan oo noocaas ah oo madaxweynuhu uu sameeyey. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa doortay inuu xilka ra-iisul wasaaraha siiyo beesha Ogaadeen oo weligeed aan soo qaban, wuxuuna uu magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ku dhowaad 20 sano is-yaqaanaan kana tirsanaa xisbigiisa UPD, kuwa oo muddo fog markaasi ka soo wada shaqeeyey dalka, sidoo kalena ah daljoog oo aan dibad joog ahayn. Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu soo magacaabi doono golo wasiire ah oo ay ku badan yihiin mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, taasi oo loo arko isku day uu ku soo jiidanayo codka xildhibaanada oo ay qasab tahay inay ansixiyaan golaha wasiirada ee uu soo dhisayo. Si kastaahi oy xaaladdu noqoto.
Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu markaasi ka mid ahaa musharaxiinta la sheegay in lacagaha ugu badan ay markaasi duldhigeen doorashooyinkii ka dhacay dalka, walow aysan soo bixin ama markaasi ku guuleysanin, haddana saddexda qofood ee ugu saameynta badnaa doorashada ayuu markaasi ka mid ahaa. Waxaana markaasi dhowaan aada u baahay war sheegaya in Puntland madaxweynahoodu uu ka careysan yahay in la dhaafiyey kursiga prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyaddana uu ballanka bax ku sameeyey. Haddaba Deni waxa uu sheegay in wixii dhacay aysan isku canaananaynin, sidoo kalena aysan markaasi ka shalaayi doonin sida uu markaasi sheegay. Waxaana uu ballanqaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda cusub. Waxa uu markaasi khudbadiisaasi uu markaasi kaga hadlay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay isku duubni dal iyo dibad ah si loo samata bixiyo dalka iyo dadka, isagoo intaas ku darin Puntland ay ka go-an tahay la shaqeynta dowladda federaalka. In uu markaasi sheego inuu ka shalaynaynin wixii markaasi dhacay, iskuna canaananaynin in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi diraysaa fariin ah in Deni lagaga adkaaday tartankii dhowaan dhacay ee ahaa markaasi ra-iisul wasaaraha, kaasi oo u muuqday dhanka Axmed Madoobe mid markaasi uu weecday. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku baaqay in loo midoobo soo kabashada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 1dii Luuliyo ee madaxda qaranka kaga qayb galeen Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xuskan oo ah taariikh mug weyn leh ayaa ka dhacday xarunta gobolka Banaadir, waxaana ku saabsaneed gobolladii koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, isla maalintaana ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfurta. Xamse ayaa ugu horeyn wuxuu hambalyo ku aadan maalintan weyn u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed xusuusiyey muhiimadda maalintani u leedahay, isagoo ugu baaqay inay u midoobaan horumarka iyo dib u soo kabashada dalkooda. Isaga oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun, Xamse ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumaddiisu ay hortabinta koowaad u yahay sidii walaalaha Somaliland loogu qancin lahaa inay aqbalaan midnimada. Anigoo garowsan tabashada walaalaheenna waqooyi ee hormuudka u ahaa xornimada iyo midnimada dalka, waxaa ballan qaadayaa in aan dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma ku bixiyo xalinta tabashadooda si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeedii wadajir u dhisata, ayuu markaasi tibaaxay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dhowaan codka aqlabiyadda helay. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxay sheegtaa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteedii kale, hase ahaatee waxay dunida u aqoonsan tahay dowlad goboleed si toos ah u hoostagta xukuumadda Muqdisho, iyadoo mid caalami waa aqoonsi caalami ah iyo mid markaasi gobolka Afrika ah aysan markaasi helin Somaliland. Si kasta oy xaaladda noqoto, shirar iyo aragtiyo dhowr ah oo maalmo iyo markaasi sanado dhowr ah socday ama la yeeshay ayaa markaasi noqon waayey kuwo dhala ama markaasi miro dhal keena, taasi oo keentay in lagu kala kaco shirar dhowr ah oo ka dhacay London, Istanbul iyo sidoo kale Jabuuti. Si kasta oy xaaladda noqoto, arrimaha kulamadaasi oo xitaa Biljimka markaasi gaadhay ayaan weli markaasi laga heshiinin, si dhab ahna markaasi miiska aan loo fuulin oo aan laga wada hadlin, taasi oo inta badan Somaliland ay ku eedeeyaan xukuumadda Muqdisho in markaasi aysan qaadan doorkeeda oo ay inta badan yihiin kuwa markaasi shirku yimaada keliyana sawiro gala kadibna iska baxa oo aan si dhab ah markaasi u taaban iyo kulanka meesha loo joogo ee midnimo ama kala tegis. Halkan waa nuxurka wararka daawade.